Shirka sanadlaha Beelweynta Maamiye ee Baadicadde ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee beesha, sida mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, waxgarad, nabadoono, cuqaalo, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween. Ujeedada kulanka ayaa ahaa wadatashi ku aadan midnimada, wadajirka iyo horumarka beesha, sida horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga ah, iyada oo shirkaani sanadlaha ah diiradda lagu saaray waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore beesha Maamiye ee Baadicadde. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Maxamed Saalax Sheekh oo ka mid ah qabanqaabayaasha shir.
Akhyaarta ha soo dhowaadeen. Dhalinyarada cuslaatay waxaan filayaa qaarkood waa baxeen, filaya inta joogta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin in nagu sharaftaan in halka timaadaan. Marka waxaan si niyad iyo kalsami leh mar labaad u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow dadkii walaalaha ahaa ee halkan yimid. Haddana waxaan ka codsanayaa isdhagaysiga iyo isdhaafsiga wararka iyo akhbaaraadka in aan ka faa'iidaysano. Mar haddii kulankii yimid magacaasha la qoray, wax kale maaha magaca loo qoraayo, waxay tahay in haddii lagu baahdo mudac iyo midi mid meel mudan waa lagu baahan karaa, gabar ahow ama wiil ahow, meel laga baahan karaa. Marka lagu baahdo si lagu helo, adigana aad markaad u baahato aad u hesho oo dadka u sheegto, tiraahdo walaalayaalow waxaas akhbaarahaya. Maxaa yeelay qof walba ra'yiga uu ku fiican yahay, taladu ku fiican yahay in uu keeno, laga faa'iidaysto, lagu qiimeeyo, wax muhiim wax noo ah waa kulligeen si horumar loo gaaro.
Intaasi kadib Saalax Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Maamiye ee Baadicadde ayaa sharaxay muhiimadda kulanka iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay beesha, isagoo halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay wadajirka iyo midnimada.
Sanadkan annaga waxaa noo qabsoomay kow, waxbarashadii awal horey loo soo waday oo sida uu quruxda badneed loo soo waday, haddeerna annaga si toos aan u wareegnay. Waxbarashadaas hadda ay baranayso waddanka shan iskuulaa ku taalla oo shaqadeeda aan hayna inta badan ay ka dharagsiin. Shantaas iskuul waxaa hadda joogto arday oo hadda wax baranaya u taagan 180 ruux. Marka 180 ruux waa baranaydaa, number fiican waaye. Marka numberkaas fiican insha Allah hadduu leeyahay in laga kordhiyaan rabnaa hadduu Ilahay karaar noqdo. Waxbarashada marka meel fiican ay noo maraysa hadduu Ilahay karaar noqdo. Midda labaad waxaan rabnaa aan ku guulaysan annagana tirakoobkii dhalinyarta ah meel fiican noo maraya, dadka shaqeeya iyo dadka aan shaqayninba intaba. Waxaan rabnaa tirakoob inaan helno. Tirakoobkaas wuxuu naga caawi doonaa dadka shaqeeya waaba shaqeeyaan, dadka aan shaqaynin ina shaqo loo abuuro wuu naga caawi doonaa. Isagana meel fiican oo noo maraa, 80% waa meel fiican noo maraa, 20 nooga dhiman, waan dhammaystiraynaa bilaha soo xiga hadduu Ilahay karaar noqdo. Waxaan rabnaa marka waxaan rabnaa hoosh si toos u qabanay oo aan ku guulaysanay golayaasha deegaanka codbixiyaasha. Annaga 99.9% markii la yidhaaha maanta nin maamiye ah aan kaarka codbixinta haysan ma jiro. Gabar ama wiil ha noqdo ama maama ha noqdo ama oday ha noqdo, gebigan waa wada haysanaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan fursaddaas ka faa'iidaysano, maanta aan ku yeelano codbixinta qof iyo codka haddeer bixi doona hadduu Ilahi karaal noqdo, in dad badan ku yeelano. Weliba waxaan u haysanaa musharaxiin afar ah, laba wiil iyo laba gabdhooda musharaxiin noo ahaataa. Ayagana waxaan rabnaa hadduu waa soo sheegi doonaa markii geedda soo dhawaato in codka si fiican loo siiyo dadkaas.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahanadii, waxgaradkii, haweenkii iyo dhalinyaradii kasoo qaybgalay shirka.
20, 40, 50 macal gabdhaha xirfado la baro, haddii ahaa lahayd multimedia, haddii ahaa lahayd farsamada gacanta iyo sida mukeyfyada loo sameeyo, haddii ahaa lahayd sida korontada loo sameeyo. Taa ayaa marka qofka incomekiisana siyaadinaysa, inuu nolosha hor usii watana ka caawinaysa. Waxaan ku celinaa mar labaad, dadka mar walba in la baraarujiyo ayaa muhiima.
Waxaan ka mid nahay lafaha Baadacadda marka la yidhaahdo, lafta keliya ee gabdhihii ugu horreeyay ay u qalinjibiyeen ee jaamacada ka baxaan. Waa isfaaninaynaa, iska dulqaataya. So gabdhaha waxaan ku baraarujinayaa horta inay aqoontooda iyo taagtooda ay soo bannaan dhigaan, ayagoona ka tilaabeynin xuduudaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhigay. Wiilashana meel ha nugu ogaadaan. Ani hadda almost 10 sano, 12 sano camal aan macallin ahay. Mararka qaarkood waxaa dhacday in la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay gabar luqadda Carabiga ku fiican ama wax hebel ku fiican, oo aan soo raadiyo qofba qof aan soo waco, aan soo baadi doono. Wiilasha dhaqaatiirta ah, kuwa businesska ah, kuwa fieldiyada kale ee waxbarashada ka shaqeeya, dhammaantood waxaan ka codsanayaa inaan qismigeennii 30%-iga ee dowladda noo astaysa aanan ka haynin. Soo marka 30%-igeena aan ka helnaan leeyahay wiilasha marka koowaad.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa kulanka shirka beesha Maamiye Baadicadde, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay khudbado ku aadan sidii loo horumarin lahaa loona adkeyn lahaa midnimada beesha iyo sidoo kale in laga shaqeeyo in dhammaan beeshu ay hesho xaquuqaadka ka maqan.
Qofna keligiis wax ma qaban karo, guddigan kaligood wax ma qaban karaan. Odayaasha dhaqanka waxaan idinka codsanaynaa, maaragtay, guddigan inaad support garaysaan, aad caawisaan. Si lamid ah ganacsatada sidoo kale guddigiina caawisaan, tiimkani ayagana isjaandheeyaan oo dee si wanaagsan ay u shaqeeyaan. Lasti waxaa kusoo xiraa, sanadkii waa 12 bilood. Waxaa loo baahan waxa loo yaqaano midterm review ama waxa loo yaqaano MTR, in tiimka 6dii bilood ay mar saano kala qaday ay sameeyaan, oo waxaa laga yaabaa sanad wixii lasoo qabanayo ama waxyaabo kaloo deg deg inay soo bixi karaan, laakiin baasha sanad yaa laga dhigan, lix lix bilaa laga dhigo si quality-ga iyo waxyaabaha productionka ama waxa loo baahan yahay kor loogu qaado.
Waxaan rabaa in dhammaan dhallinyarada, maadaama meeshaan inta fadhisa ee beesha dadka ugu badan ay yihiin dhallinyaro, in diiradda ay saaraan hiigsi horumarineed. Wixii naga qaldamayna aan u istaagno inaan saxno, inaan iska daayno gocashada badan, inaan iska dayno wixii qaldamay inaan dib u xasuusanno, in hiigsigeenna uu noqdo in wax walbo oo aan u tuhmayno inay qalad ay ku yimaadeen inaan saxno.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray nabadoonka guud ee beesha Maamiye ee Baadicadde, Axmed Nuur Maxamed Faarax Diini.
Horta shirkan waa aad iyo aad baan u guubaabinaa. Inta harsan oo hadda la tilmaamay oo la calaamadayna, waxaa la rabaa in laga gudbo oo la calaamadeeyo maanta oo la qoro wixii Injineer Dhaqano iyo raggii odayaasha ahaa iyo Doctor Axmed Nuur iyo ay calaamadeeyeen, in aan qorano hawshaas oo dib loo hagaajiyo. Tan kale, waxaa iyadana muhiim ah in beesha ay fan ay hesho mar walbo, sida ama NGO ha noqoto ama iyada inay isku tashato. Maxaa yeelay beesha hadday isku tashanin, jeebkoodana ay ku tashanin, xataa shir ma qabsan karto. Shir inuu qabsoomo jeebka dadka ayuu ka yimid. Haddaanan jeebka dadka la ogolaanin, ummad ma noqon karna, waxna ma qabsan karna, ummadahana lama tartami karna. Waxaa la rabaa si daacad inaan wada shaqayno, si wanaagsan inaan wada shaqayno, wiilasha aan la shaqayno. Haddaan la wada shaqaynina, qof keligiis shaqo ma qaban kara. Qof af ku taageero, qof jeeb ku taageero, qof niyad ku taageero, qof duco ku taageero waa inaan noqonaa. Waxaan rabnaa hal arrin oo igu jiro in laygala shaqeeyo ayadana, in aan qabanno shir weyn oo Maamiya dal iyo dibad leh, in halkan aan ku qabanno. Qorshahaas ayaan rabaa in waxaan rabaa bulshada ay nagala shaqayso insha Allahu, oo ah inay iskaga yimaadeen Maamiya dal iyo dibad, aqoon-yahan, mid ganacsate ah, halkan aan shirkaas ku qabanno, aayaheenan aan ka tashanno, horumar intaan ka badanna aan gaarno.